Mire Jaamac wuxuu ahaay hogaamiyihii ururkii Caanoole. Ururka Caanoolena waxay ahaayeen afar kooxood iskuga tegay ayagii Raskamboni, Caanoole, maxay ahayd jabhad kaleeto oo la dhahayo maxay ahayd adiga iyo Al-Shabaab iyo jabhad kaleeto. Afarta jabhadood ayaa waxaa dhisteen 2007dii, maxay ahayd maamul ay ka sameeyeen Jubbooyinka siiba Kismaayo, halkaas oo madax uga ahaay Ibrahim Fuqaan. Markii ay Raskamboni iyo isku dhaceen ay Al-Shabaabkii halkaas loogu soo saaray Al-Shabaabka, waxaa dhacday marka dambeeto Maxamed Mire wuxuu ku biiray Al-Shabaab. Al-Shabaabkana wuxuu ka noqday dadka ugu sare ayuu ka mid noqday, howlo badan ayuu kasoo qabtay. Hadda markii la dilayna wuxuu ahaay amiirka wilaayaadka ay ugu yeeraan, maxay ahayd guddoomiyaha ugu sareeya guddoomiyaalka gobolada dhan ayuu hoos imaanayay. Marka wilaayaadka dhan ayaa hoos imaanaya ninka. Marka howshaas ayuu hayay. 2022kii wuxuu ahay kamid ahay shan lagu diray liiska, maxay ahayd, argagixisada ee Maraykanka. Islamarkaana wuxuu ahay nin aad u raadinayeen. Haddana maxay ahayd waxay xaqiijiyeen.
Marka inuu madax u ahaa guddoomiyeyaashaasi, maxay ahayd hawshiisa gaarka ah oo uu haya Al-Shabaab?
Hawsha gaarka waxay tahay, Al-Shabaab waxay u dhisan yihiin sida maamulo ayay leeyihiin. Gobol kasta waxaa wakiil qof baa ugu ah, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Marka wakiilada gobolada waxaa la dhahaa wilaayaad ay ugu magac dareen, guddoomiye gobol camal weeyaan. Marka wilaayaadkaas oo dhanna waxay hoos tegayaan mid kugu sareeyo ah Maxamed Mire Jaamac ayuu ahaa. Wilaayaadkaas ayuu hoos tegaya isaga maamulka gobolada xagga sida markii gobol la maamulayo, macnaha waxaa hoos tegayo boliiskii ay waxay u yeeraan, maxay ahayd, xisbo, waxaa hoos tegayo, maxay ahayd, maamulada kalete, kuwa maaliyadii, waxaa hoos tegayo kuwii madaxda ka ahaa gobolkaasi dhan. Marka gobolka ninka madaxda ugu sareeyo waxaa kasii sareeya Maxamed Mire.
Saameyn intee la egay dilkiisa ku yeelanaysaa Al-Shabaab?
Runtii wuxuu ahay nin oo xaggooda ku weyn buu ahaa, oo hogaamiyaalkaasi iyo dadka ugu sii sareeyo kamid ahaa. Nin waxaa ogsoon tahay waagaasi jabhad dhan oo jihaadina dhehayso madax u ahaa, sidii Al-Shabaab oo Axmed Godana madaxa uga ahaa ayuu asagana maxayd wuxuu madax uga ahaa jabhadda Caanoole. Markaasi markay isku biireen kabacdi dee hooshii Al-Shabaab ayuu qayb weyn ka ahaa, nin maxayd agtooda ku weyn ayuu ahaa. Marka runtii waxaa ku imaanaysa jab weyn baa ku imaanaysa oo hooshuu asagu u waday. Kuley nin waa u magacaabaya, laakiin nin asagu u bedela ma helayaan, oo ninkan waxaa ku xirnay raggii jabhadda Caanoole dhan ka tirsanaa ee Al-Shabaab ku biira dhan ayuu madax u ahaa sidiisaba. Dadkaasi xiriirkaasi iyo dadkaas isku hayntiisi iyo waxaas oo dhan ayaa meesha ka bixi doona.
Tan kale, walwal intee la eg bay gelinaysaa madaxda kale Al-Shabaab mar haddii la dilay Maxamed Mire Jaamac?
Runtii welwel badan bay gelinaysaa. Labadii sano ugu dambeysay madaxda saa USA sareyso sida darajadu iyo heerkuu ka gaara Al-Shabaab laguma dilin. Marka waxay noqonaysaa bilow bay noqonaysaa. Waxay ogaanayaan madaxda Al-Shabaabka ah, waxay ogaanayaan in duqeyntii ay ku bilaabatay Maxamed Mire, haddii lagu bilaabo dad kalena isdaba socon doonaan ayay sidaas. Marka welwelkaasi ayagoo ebel iska welwelsanaay, laakiin labada sano ugu dambeysay aan madaxdooda maxay si aada loo beegsanayn. Marka hadda ku bilaabatay, runta waa fahmi kartaa, aad bay welwalayaan, sida u dhuumaalaysan jireen ka daran bay u dhuumaalaysanayaan.
Marka faahfaahin dheeriya ma laga bixiyey qaabka dilkiisa oo u dhacay?
Sidii ayaga sheegteen, waxay dhaheen Kilobromia ahayd ayaa lagu duqeeyey, waxaana duqeeyeen dhaheen ciidamada Maraykanka. Marka faahfaahin dheeray may ka bixin, laakiin waxay u sameynayeen waxaa baroordiiq la dhaho, inuu nin weyn uu ka tegey ayaa meesha laga fahmaya. Islamarkaana maxay ahayd waxa ugu weyn oo murugada ugu weyn iyo welwelka ugu weyn soo qabsanaysa waxay tahay hadda madaxdii Al-Shabaab ka ahayd. Waa aragtay dowladda dhankeeda dagaalo badan ayay ku qaaday oo ah Dhul badan ayay ka xoreysay oo maaliyadday kala dagaalantay, warbaahintay kala dagaalantay, oo meel kastoo dagaal ayaa ugu socday. Marka madaxdooda markii haddii dhankaas ayaa harsanaay oo lagu bilaabo in la duqeeyo, waxa waaye waxay dareemayaan in jabkooda iyo jab weyn soo gaari doono.